Ummaddu waxay u baahan tahay iscaaf. Iscaaf ma taqaanaan? Ambulance. Iscaafku markuu qof dhaawac adag uu sido, siduu dariiqa ku mara, siduu ku socdaa? Balii sheega. Xoog buu ku socdaa. Weliba xeerka caalamiga u yaalla ma taqaanaa? Sawdkiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, dhawaqiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, waa inay istaagaan. Hadday istaagi wayna, waa inuu baabuurka ku dhifto, qaado. Waxaa loo baahan yahay ummad diin u kacda shaqadeeda, oo sida ambulance-ku dhaawaca markuu sida u socda, ummad sidaa u socoto diinta Ilaahay u dadaasha loo baahan yahay maanta. Qaylida oo dadaasha oo diinta dhaqaalaha ku bixisa ilaa Ilaahay ummadda uu dhibaatada ka rafacayo. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo? Allah inoo furo. Ka hadalku uu fudud yahay, dhagaysuguna uu dhib yar yahay, laakiin ilaa iminka waxaanan fahmin halka hashu ay u dhimanayso. Ya furihii ma jiro weli, furihii baanan helin. Ha ka kacna fadhiga. Nin walowba halkaaga dadaal ka bilaab, dacwadda u baxa, masaajidda ku xidhma, culummada ku xidhma. Islaam baa tahay, muslim baa tahay, muslim, muslim. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg dega Ilahay in ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamiin dhahda. Hadduu fasaad jirana, halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenni ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo qiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasoo ummadda fikraddiisii uga gudbinaya. Laakiin haddii aan diinta Ilaahay shaqadeeda u kacno, waxani waa baatil habaa'an manhuura. Baatilku ma tamariyo. Xaqu hadduu yimaado, jaaa alxaqu, maxaa ku xiga? Wazahaqa albaatil. Xaqu laakiin waa inuu ku yimaado bisuurati rijaal. Rag waa in la hela xaqii oo socda ah, oo meelna aanan joojinayn, qabiilku aanan joojinayn, xuduuddu aynan joojinayn, meel walba Ilaahay dartuu socdo, ummadda Ilaahay ku xidhaya. Insha Allah dhahada. Yaa uu diyaara dacwadda inuu u baxo? Bal si fiican gacanta u taagaan arkay. Insha Allah. 1000 jamaaco, 500 oo jamaaco. Hadda Muqdishoaan ka imid, maantadan ka imanay, ilaa 400 oo jamaaco ku dhowaad baa ka baxday. Halkii ijtimaaca dadka loogu talagalay waa qaadi weyday meeshii. Imsaa lagu qiyaasay? Ilaa 25,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa ka soo qayb gashay. Ijtimaacii u horreeyey ee 94kiina waan u joogo, 150 qof aan ku qabanay hay. 150 qof ilaa 30,000 ka warrama bal farqiga udhexeeya. Ma socotaa shaqadu mise ma socoto? Ijtimaacii horreeye Jibuuti aan ku qabanay waxaan xasuustaa wuxuu ahaa 93gii, 93dii buu ahaa. 120 qof baa yaa u horey yaa ku bilownay. Ijtimaacii sanadkan u dambeeyena wuxuu marayay dadka soo xaadiray ilaa 45,000. Hargeysana waad ka warqabtaan. Dacwaddu qabiil ma leh, xuduud ma leh, ree hebel ma leh, waa laa ilaaha illa Allahu socoto weeyaan. Ma maqlaysaan? Waar ma maqlaysaan? Kor baan u baxaynaa. Ayaa diyaara kor inuu u baxo? Waad fahmaysaan? Kor u bax soo maa? Sheekada Soomaaliga kor uga bax. Muslim baa tahay, ummadnimaan ku shaqaynaynaa. Habeen dambana waa inoo masjida dacwa. Sow diyaar mani habeen dambana? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Yaa Allah, yaa Allah, naxariistaadaan rajaynaynaa, kaa quusan mayne. Ilaahow dalkan iyo dadkiisa dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad, Ilaahow dhibaatada naga qaad, colaadda Ilaahow naga rafac, abaarahana Ilaahow naga rafac, diin la-aanta Ilaahow naga rafac. Ilaahow dadka muslimiinta qulubtooda burcad Ilaahow isku mari, taladeenna Ilaahow midee, towfiiq Ilaahowna sii.
Madaxdeenna iyo cuqaasheenna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga u dana Ilaahu ku toosi. Dhallinyaradana Ilaahu noo soo hanuuni, khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Wixii naga bukana Ilaahu caafimaad sii, wixii tabaalaysana Ilaahu ducfiga Ilaahu ka qaad, wixii guurdoona guur xalaa Ilaahu sii, ciddii maciishadu ku adagtahayna maciishada Ilaahu u waasici. Shaakiriin Ilaahu naga dhig, shaakiriin Ilaahu naga dhig, mu'miniin Ilaahu naga dhig, muslimiin Ilaahu naga dhig, muxsiniin Ilaahu naga dhig. Khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu waxaan ku hadlayna ha nagu qaban, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Khayrun baan u jeednaayo, Ilaahu khayrka ummadda gaadhsiiye. Ilaahu qalbigeega dacwadiiyo diinta u soo jeedi. Ilaahu quluubteeda adiga haye, Ilaahu soo jeedi. Ilaahu ummaddani way daashay, way daashay, way rafaaday. Yaa Allah u naxariiso, yaa Allah u naxariiso, noo naxariiso, yaa Allah noo naxariiso. Naxariistaada ka quusan meel, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu amniga xaggaagu yaallaayo keen, Ilaahu amniga keen. Colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad, colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad. Yaa Allah istiqaamo Ilaahu nasii. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.